Arkay dee inay geel guddoonsiinayeen oo u dabaaldegayeen oo ciidamada qaranka ay laayeen ugu hambalyeynayeen, waa macruuf dee. Maaha nimanka tegeye, nimankii buurta Gacan Libaax joogay, ragga Gacan Libaax jooga kuwii geystay unbaa maantana ka daba tegay oo u tegey. Habeen ilaa habeen hore ilaa habeen saddexaadkii intii ay dhacday dhimashada ciidankeena qaranku loo geystay, fantasiya ka jiray Waddani iyo taageerayaashiisa ay ku fantasiyeynayeen dhimashada ciidanka qaranka ay u geysteen.
Sultan, annagu ma hayno caddayn ah in loo dabaaldegay oo xisbiga Waddani u dabaaldegayay in iyagu geeyeen. Marka adigu maxaad ku caddaynaysaa in iyagu?
Aniga ma dagaalka hala soo galaan amba ha soo kaxeeyaan oo ha keenaane, kuwii geystay ee meesha soo dhigtay baa dee tegey horta. Waanaad ogaan doontaa, way soo noqon doonaanoo ayagoo ku gorgortamayo waxay nagu soo yidhaahdeen leh ayay nagu soo noqon doonaan berri haddii Ilahay ambasaa dambe.
Haddiiba ay soo dhameeyaan oy waan waan ka soo dhameeyaan oo ay xal ka keenaan, seed maanay wax lasoo dhaweeyahay?
Aniga
Waxaanu la kulannay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan. Suldaan, bal ka waran ergada madax dhaqameedka ah ee u bakacay buurta Gacan Libaax si ay waan waan uga soo dhaliyaan, bal ergadaas se kula muuqataa?
Adeer, horta anigu maantana shir baanu qabanay ballaadhan oo reerku maanta uu ku shiray Hotel Master oo arrimaha nabadgelyada lagaga hadlayey. Ergada aad ii sheegaysa ee u baxday aad sheegayso, anigu de horta erge uma aqaane. Erge maaha nimanka tegeye, nimankii buurta Gacan Libaax joogay, ragga Gacan Libaax jooga kuwii geystay unbaa maantana ka daba tegay oo u tegey. Ma dagaalka hala soo galaan amba ha soo kaxeeyaan oo ha keenaane, kuwii geystay ee meesha soo dhigtay baa dee tegey horta. Adiga arkay dee inay geel guddoonsiinayeen oo u dabaaldegayeen oo ciidamada qaranka ay laayeen ugu hambalyeynayeen, waa macruuf dee. Habeen ilaa habeen hore ilaa habeen saddexaadkii intii ay dhacday dhimashada ciidankeena qaranku loo geystay, fantasiya ka jiray Waddani iyo taageerayaashiisa ay ku fantasiyeynayeen dhimashada ciidanka qaranka ay u geysteen. Ragga aan ugu talagelin inay dagaalamaan oy wax dilaan oy gacan u qaadaan, ragga buurta galay ee wanaaggoodii waawaantooda ka shaqaynayeen, nabadgelyadoodii amniga ay ku hurdaan u quura inay madaxa xabad kala dhacaan oo isku taagtaagaan, raggii u fantiseynayey ku faraxsanaabaa ayaa tegey. Waanaad ogaan doontaa, way soo noqon doonaanoo ayagoo ku gorgortamayo waxay nagu soo yidhaahdeen leh ayay nagu soo noqon doonaan berri haddii Ilahay ambasaa dambe. Marka iyaga iyo kuwa u tegey aniga waxba ima kala socona, waa isku ka mid. Erge ku sheegi maayo, waa kuwii meesha geystay anday ka keenayaan iyo hadday ku raacayaanba erge maaha, waa kuwii geystay meesha, adeer.
Sultan, annagu ma hayno caddayn ah in loo dabaaldegay oo xisbiga Waddani u dabaaldegayay in iyagu geeyeen. Marka adigu maxaad ku caddaynaysaa in iyagu?
Anigaa adeer haya dee, anigaa haya, anaa dee jooga, anaa dee guriga igii tahay iyo halkaan ka soo jeeda, halkaa ay joogaan. Kuwa u tegey iyo xisbiga Waddaniba waxa weeyaan waa raggii geystay meesha.
Midnaafkoo kama caddayn.
Afkooda anigaa anaa ku caddaynaya, anaa dee xogogaala, aniga dee anaa dee goobjoogo xogogaala, waxa meesha ka socda anaa ogdey. Marka ninkii geystay hadduu erge iskaga kay dhigay iyo inuu ka shaqaynayo nabad iyo wanaag, waad ogaan doontaa. Markhaati beenaale soomaad maqli, markhaatigiisu fogeeyaa. Waxay soo noqon doonaan ama beri ama saa dambe waxay la soo noqon doonaan. Waxay nagu yidhahdeen inamadii annaguna haddii ma nama matelaan oo ma nama matelaan bay odhan doonaan. Annaguna waxay nagu yidhaahdeen waxaa nagu waxay iskaga kay dhigi doonaan inay ka shaqaynayeen inay wax ka soo qabtaan, laakiin waa kuwii geystay meesha oo ku gorgortamaya iyo xisbigoodii Waddani oo isku xidhiidhsan oo wada dirtay. Marka erge maaha, waxa weeyaan waa indhasacaad la dhigaayo. Waxaan kaloo leeyahay
Haddii aan kaa dhex galo, haddiiba ay soo dhameeyaan oy waan waan ka soo dhameeyaan oo ay xal ka keenaan, seed maanay wax lasoo dhaweeyahay?
Aniga horta waxaad igu tidhahdaa hadday soo dhameeyaan, oday iska hadlo oo aan xaqiiqada uu hadalkiisa ku salaylayn baa tahay. Igu dha berrito intaad ii timaado i warayso. Waxaan kuu ogahay waa hostage bay doonayaan Somaliland inuu haystaan iyo gorgorta maaha, dhammayn maaha. Dagaalka ay maanta bilaabeen ee halkaa ka socdaa mu bilaabin maanta. Maalintii xisbiga Waddani laga helay doorashada iyo declaring war, Waddani caddeeyey inuu dagaal u diyaar yahay. Ilaa maalintaa ilaa yoomana haada madaxweynaha dalka joogun baan qaadanin dagaalka uu maanta halkaa ka dhacay iyo waxa ka dhacaye. Maalintii sidaa looga helay ayay dagaal caddaysteen Waddani iyo inta taageersane la socotaa. Ilaa maalintaa maalinba heer uu soo gaarsinaaba, maalinba tallaabo uu soo qaadayaba, maalin la yidhahdo madaxtooyadan kaa soo saari, maalin buur la galo, maalin mudaharaad la sameeyo, maalinba heer uu soo gaarsiisnaaba, maalin dagaal ay ka baxeen muu jirin.
Laakiin madaxweynaha maanta jooga oo aad iskaga ururiyey in aanu dagaal u eeg kii 94-kii dalkeenna ka dhacay aanu dib inoogu soo noqon oo taxadir badan ka sameeyey ayaa wallaahi baajiyey, bilaahi tallaah, waanigaa saddexdiiba ku maray inaanu soo gaadheen maanta. Maantana waxa weeye Somaliland way arkaysaa ninka halkaa ka geystay ee ciidankii qaranka ku dul siduu dilay Yuhuudi u dabaaldegaya, ku dul ibrshaynaya, ku dul jaasaya ee qoorta iskaga taagaya, naxariis darradiisa iyo arxan darradiisa iyo cadowtinimadiisa, inaanu nin doorasho u socdo ahayn oo gacanta doorasho u socdo inaanu ahayn oo cadownimo u socdo maantay muuqata. Waxaa kaloon kugu darayaa, maanta dalkeennu wuxuu ku jiraa dagaal, dagaal buu ku jiraa lagu soo qaaday oo xuduudihiisa agtuma waxa ka dhacaya oo agtiin Puntland iyo dowladda Soomaaliya dagaalka ay ku haysa dalkeenna iyo xuduudkeenna waxa ka dhacaya la socotaan. Ninka damqa waayey ee arki waayey waxa qalankii aynu dhisanay ee tacabka badan loo soo galay dagaalka ku socda ee cadowga Somaliland uu ku hambalyaynayo wuxuu dhibka ka geysanayo ee ku faraxsan ee wax alla wax sababa hoo gaadhsiiyey iyo wax ku dagaalamo midna aanay meesha hoolin, waxaad garataa inaanu doorasho u socod ahayn iyo wanaag doon ahayn, inuu balaayo doon yahay. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa duugeeda bele wuu helaa nimuu dadaala. Marka ninka halkaa maanta wax ka baadhbaadhaya wanaag umay tegin, kuwa galena uma tegin, kuwa ka daba tegina uma tegin, ka uu siyaasiga ahee maanta halkan fadhiyaana ulama socdo. Marka waa la is arki doontaa Somaliland iyo inta xumaha wadda ee halkaa ku jirtaa waa la is arki doonaa. Horena waa la isku arkay oo xumaan meel laguma tegin, dibna waa la isku arki doonaa. Marka ha igu sheegin ergow, waxaad ku tidhahdaa kii ninkii meesha u diray baa ka daba tegay, wuxuu kala yimaado hadduu ku raacayo qoriga qaadanayo halkaa ku raacayo, hadduu Somaliland dee qabsan karo uu abuse garay karo Somaliland oo dhan ha abuse garayo, ha qabsado. Hadduu berri toole isagoo odhan doono war caana kala quusanaya xaggaan hadhuubka iska dhigaana, maantay tala la gudboon tahay da waa hadduu gartaa. Waan ka baxa.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani oo in badan sheegtay inuu Wadani qayb ka yahay, waxau sheegay in aanu doonayn inuu kursi dhiig ku daatay inuu fadhiisto. Markaasoo isagu beri kama aha, maadaama hadalkaasi yidhi, adiguna aad iminka leedahay qayb buu ka yahay dagaalka.
Waa been adeer hadalka noocaas. Ninka ma maqashay baktiga ma cunaa fuudkiisaan cabbaa. Oo adeer ninka doonaya nabaddu dariiq bay leedahay dee loo maro ee lagu doono. Ninka la doonaya waa Siilaanyo kale. Ninkii yidhi kursigayga inuu dhiig ku daato dooni maayo, dee sida Siilaanyo u shaqeeya. Siilaanyo maalintii kursiga laga helay ee lagaga helay tirada yar, caadifadii dadkii taageerayaasha ahaa ee kacsanaa ee nin waliba uu lahaa war dee kursiga lagaama helina waa aqbali mayno, wuxuu yidhi war kursi anaa doonayey, nin kale ma doonaynin. Ninkii doonaya kursiga inuu la doonow cod baad igu sii kartaa, dee xabad iguma keeni kartid. Maalintaasuu hadlay markay taagnayd ee kullayd ee hadalku murta ka qadhaadhaa ayuu caddeeyey, taageerayaashiisa dadkiisaba u caddeeyey.
Ciraba soo ma caddayn, Ciraba soo ma caddayn.
Maya, Cire ma kee xaguu ka caddeeyey? Halkuu ku caddeeyey?
Doorashadii 17-kii soo ma caddayn.
Goormuu caddeeyey 17-ka? Halkuu ku caddeeyey? Markii laysla jabay ee laysla lumay ee laysla hoogay ee nin waliba uu dhiig xaagsaday ee ay run tagtay, muxuu ka bedeli karayey? Wixii caddaanka ahaa waaqaxa waxba nina kama bedeli karaynin. Laakiin waxa weeye
Inuu aqbalo soo may ahayn.
Adeer, sabirku, rasuulku wuxu uhi sal Allahu alay wasalam, sabirku waa ka ugu horreeya. Islaam baa rasuulka u timi sal Allahu alay wasalam inankeedii dhintay. Markaasuu nebigu ku yidhi sabir. Maase war waxay ku dhacay ma ogida, iska aamu imaad tidhahdeene. Markuu ka dhaqaaqay baa lagu yidhi ninkaad saa ku tidhi Nebi Maxamed baa sala Allahu alay wasalam. Waxay tidhi dee haddaan nebiga mooday saa loomaan hadleene. Way ka daba tagto, waxay tihi rasuulka Ilaahayow, kumaan garanaynin, raalli lahow, waanaan samraya. Wuxuu ku yidhi sabirku sala Allahu alay wasalam nebigu waa sabirku waa marka ugu horreysa, qacda ugu horreysa markay kugu dhacdo. Go'aankuna waa go'aanka marka qacdu kugu dhacdo aad qaadato. Laakiin kaad ka daba timaado sabir taagwaa baa la yahdaa. Maaha sabir, waa mid lagu qaadsiiyey oo xaqiiqda lagu tusay oo aad u disaster iyo dhibaato wixii ka gaari karayena uu ka gaadhay. Marka dhibaato wixii kaga dhacayay qaranka iyo wixii kaga dhacayay muran iyo wixii mudaharaad kaga dhacayey iyo wixii shir ka dhacayey iyo wixii qurbajoog iyo kheyraarjoog ka dhacayay waad ogeydey, midna ma qarsoonayn. Marka intaa kadib oo ay qaadatay sanad iyo siyaado inuu yidhaahdo weliba waxa igu waan waa lay dhacay, laakiinse waan shacabkaan u tanaasulay maaha, waa layga hela meelay ku qorantay ma soo helaysid. Marka ka shalay ku hadlayna waa la mid ay Waddani ku hadlayay kaa marka horta maalinta hore ku hadlaynaa saasoo kale u ahaa. Marka waxa weeye maaha sabire, waxa weeyaan waa carin iyo xumayn iyo abuurid fidno hadallo u eg weeye. Halkaa waxaa lagu soo qaaday Somaliland dagaal guda iyo dabadbeli. Somaliland waxaa lagu soo qaaday dagaal Guda iyo dabadbele. Madaxweynaha maanta jooga waxaan leeyahay, madaxweyne, anigu intii aad seelyeeli karaysay iyo intaad sidaandhiri karaysay iyo intaad ka warwareegaysay inuu Somaliland dhexdeeda dagaal ka dhaco waad samaysa, laakiin intaa wixii loo sii dhaafaa maaha sabir, maaha odaytinimo, maaha. Waxa weeye maanta way soo dhaaftay, cuquruurkay maraysaa in la difaaca dalka oo ninkii la dagaalamayaana wuu cad yahay, ka difaacayaana wuu cad yahay. In la isku gabadaa maanta way soo dhaaftay halkaa. Haddaad ka warwareegaysay Somaliland dhexdeeda inay dhibaata ka dhacdo, waxay maraysaa in kalarka la isqabsaday maanta maraysaa, halkaasay soo gaadhay. Ninkii moodaya inay sahlan tahayo, waxay maraysaa in kalarka la isqabsaday maraysaa. Marka waxaan leeyahay Somaliland, intii Somalilandnimada jecel, inta qarannimada jecel, inta midnimada iyo inay sii jirta jecelow, yaan laga warwareegin oo aan la mashaamaleyn hadalkee, laysma dul taaga hadalkee. Somaliland difaac bay u baahan tahay. Ninkii difaacayona difaac, ninkii la dagaalamayona dagaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxaa Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo aan waraysi gaar kula yeelanay magaalada Hargeysa. Aad baad mahadsantay, Suldaan.